Maanta oo kale sanadkii hore waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ay hantidoodii ku waayeen. Qaraxyadaasi kadib waxaa guud ahaan geyga Soomaaliyeed looga kacay gurmad loo fidinayo dadkii wax ku yeeloobay qaraxaasi. Magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari waxay ka mid ahayd magaalooyinkii sida weyn looga istaagay ee gurmadka loogu fidiyey dadkii wax ku yeeloobay qaraxaasi. Haddaba daawadayaal, waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa sida dadka ku nool magaalada Boosaaso ay ugu gurmadeen dadkii wax ku noqday xilligaasi qaraxyadii ku dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Kadib markii ay isu soo tareen wararkii dhiilada lahaa ee dhimashada iyo dhaawaca dadkii wax ku noqday qaraxaasi, waxaa guud ahaan gobollada Soomaaliya laga sameeyey gurmad loo fidinayo dadkii waxyeeladu soo gaadhay. Magaalada Boosaaso waxaa wakhtigaasi ka bilowday kacdoon watay dareen murugo leh oo dhaqaale loogu ururinayay dadkii dhiigbaxayay. Waxaa kacdoonkaasi ka qayb qaadanayay ururada bulshada, culimada, dhalinyaro duub cas madaxa ku xidhay iyo mas'uuliyiinta maamulka Puntland oo qayb weyn ka qaatay. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji waxa uu ka mid ahaa samafalayaashii ka qayb qaadanayay qaadhan ururinta markaasi la sameynayay. Mar aan maanta xafiiskiisa ku booqday waxa uu ii sheegay in Puntland laga ururiyey dhaqaalihii ugu badnaa ee lagu samata bixinayay dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe.
Markii aan qaraxa maqalnay, runtii aad iyo aad buu noo xanuujiyey. Wuxuu ahaa qarax aad iyo aad u xanuun badan. Dabeetana waxaan bilownay inaan isu taagno annagoo ka duulayna xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasad. Muslimiintu say wax isula dareemayaan, dadka mu'miniinta isula xanuunsanayaan, waa hal jir oo kaleeto. Annagoo xadiidkaa ka duulayna nabiga sala allah alay wasalam ayaan waxaan samaynay inaan abaabulno, inaan u gurmano walaalaheen. Runtii waxaa Ilahay mahadiisa inaan noqonay dadkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey haddaan nahay dadka degan goboladan Puntland. Lacag nus malyuun wax yar dhiman ah ayaa la ururiyey. Runtii intaa keliya maahayna, lacagtaas waxay ahayd lacagtii ugu horreysay ee meesha la geeyo, waxay ahayd lacagtii ugu badnayd oo Soomaali soo ururiso.
Dhalinyarada ayaa qayb weyn ka ahaa dadkii sameynayay shaqada samafalka ee qaadhan ururinta. Qaarkood waxa ay tegayeen makhaayadaha ganacsiga, halka kuwo kalena ay socod ku marayeen waddooyinka waaweyn iyagoo madaxa ku xidhan weer cas. Faadumo Jaamac Yuusuf iyo Cabdilaahi Cali Caartan, guddoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha Puntland, ayaa ka warramaya sida ay isu abaabuleen markii ay maqleen masiibadii qaraxa Soobe.
Annagoo ah dhalinyarada Boosaasood waan is abaabulnay, waxaanu galnay xaafadaha dhammaan, meelaha qaarkood waanu tagnay, waxaanu kasoo ururinaynay kharajaas yaryar. Guddiga culimada baanu inta badan ku wareejinaynay, wixii sahlanay iyadaan ku direynay.
Dhacdadii markii la maqlay ama guud ahaan Soomaaliya qaraxii Soobe, dhimashadu ay soo shaacbaxday in 500 oo qof ilaa 600 oo qof tiro intaa leegna ay ku dhowaan ay ku dhaawacantay. Magaalooyinka Puntland dhalinyaradii joogtay waxay qaateen boco, waxay qaateen waxa weeye inay miidiyihii galaan, inay idaacadihii fadhiistaan si dadkaas dhiig baxaya oo aan haysan daryeelka, oo aan haysan wax yacni taakuleeya si rasmi ah aan u haysan, oo hosbitaaladii Muqdisho yaalla oo ku dhibaataysan in loo sameeyo contribution. Marka waxay noqotay dhalinyaradii guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan gobollada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya joogtay inay ka bilaabaan ololayaal ay dadka tabaruc ugu sameynayaan.
Jaamacadaha, iskuullada iyo guud ahaan goobaha waxbarashada ayaa door lixaad leh ka qaatay gurmadkii la fidinayay. Aniiso Jaamac oo ka mid ah ardayda jaamacadaha oo markaasi dhiganaysay dugsiga sare ayaa ka warramaysa gurmadkii ay sameeyeen iyada iyo ardaydii ay isku fasalka ahaayeen.
Horta jaamacadda abaabul fiican bay samaysay oo dadka wax badan bay u qabatay, lacag haddii la dhaho iyo xag iyo yani tacaamul oo daawada iyo waxaas. Aniga iskoolkaygana wuxuu ahaa iskoolka ugu badan yani abaabulka sameeyey iskoolaadka Puntland. Aadaan ugu faraxsanaa marka ardaydii caawinaadday u sameynaysay, waana ka murugaysan, dad badan baa ku dhintay oo family iyo dad qaraabo waxna waa ku jireen. Marka waxaan rajeynayaa inuu soo naqanin dhibkaas oo kale mar labaad.
Inta la xasuusto, qaraxan ayaa ah kii ugu weynaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay ka dambeeyeen kooxaha ka soo horjeeda. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.